Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 28-ka bisha Jumaada Luula, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 18-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa laga dhaawacay saddex qof, waxaana laga dilay qof weerar lagu qaaday meel ay ku sugnaayeen koox Yuhuuda. Waxaynu iskula eegi doonaa qodobkan weerarka lama filaanka, cidda soo qaadatay iyo cidda sheegtay weerarkan, iyo qodobo kale oo ku saabsan nuuca weerarkan oo noqday mid aysan Israa'iil filanaynin xilligan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: imaamkii masjidka saddexaad ee muslimiinta ugu barakaysan, Masjid Al Aqsa, ayaa la maxkamadeeyey maanta oo Talaada ah, iyadoo lagu haysta imaamka waxa Israa'iil ugu yeertay fal argagixiso iyo sidoo kale in uu taageeray koox argagixiso ah. Haddaba Imaam Ekram Sabri waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa culimadii soo martay Masjid Aqsa kuwoodii ugu magaca weynaa uguna saamaynta badnaa. Imaamka ayaa hadda waxa uu saaran yahay maxkamad ku taalla gudaha Israa'iil. Faahfaahin macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa iyo cara arrintaas ka dhalatay. Qodobada sidoo kale aad caawa barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah khabiir ku takhasusay arrimaha caalamiga ee shuruucda, kana tirsanaa hay-adda Qaramada Midoobay, waqti dheerna ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa UN-ka, ayaa ku tilmaamay codkii maanta UN-ka ay ku ansixiyeen in ciidamo nabad ilaalin loogu yeeray la geeyo Qaza gumaysi cad oo aanan geed loogu soo gambanaynin. Muxuu ku sababeeyey arrintaa? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah kooxda Maxamuud Cabbaas PA ayaa soo dhoweysay codayntii Qaramada Midoobay laguna go'aamiyey laguna ansixiyey qaraarkii uu soo bandhigay Maraykanka, kaasoo ay in ciidamo nabad sugida la geynaya Qaza. Xamaas waa ay diiday kooxaha kale ee Falastiiniyiinta, laakiin Maxamuud Cabbaas isagu waa uu ansixiyey kooxdiisa. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxda ee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimaara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimaara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa rag isu tegey oo Rabbi kaashaday oo ah culummo iyo weliba ganacsato iyo aqoon-yahan. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Weerar lagu qaaday Daanta Galbeed goob ay ku sugnaayeen koox Yuhuuda ayaa lagu dilay qof, iyadoo laba saddex kalena lagu dhaawacay. Weerarkan ayaa waxaa sheegtay kooxda Islamic Jihaad oo ku tilmaamay inuu yahay weerar ay soo qorsheeyeen. Weerarkan ayaa waxaa qaaday nin la sheegay inuu haystay dhalashada Yuhuudda oo markaasi Yuhuudda ku biiray ama dhalashadooda qaatay si yaab leh. Israa'iil ma aysan ka malaysanaynin nin ay dhalashadooda siiyeen inuu weerar nuucan oo kale ah ka fulinayay gudaha ciidankooda iyo dadkooda. Si kastaba ha noqotee, ninka weerarkan fuliyey ayaa la sheegay inuu isticmaalay gaari, waxaana la sheegay xilliga weerarka uu fulinayay inuu la socday nin kale. Labada nin ayaa goobta ay weerarka ka fuliyeen waxa ahayd goob ay gawaaridu ku kala wareegtaan ama isgoys junction, halkaas oo ay gaariga ku baarkimeen oo ay dhigteen. Kadibna waxa ay la soo baxeen miidiyo. Ninka dilka geystay iyo dhaawaca ayaa la sheegay inuu toos u abbaaray haweeney, sidoo kalena nin dhaawacay iyo isagoo sidoo kale dilay qof kale. Halkaa waxaa soo gaaray booliiska Israa'iil oo hubaysan, laakiin si qalada ayay waxay u dhaawaceen qof ka tirsan shacabka Yuhuudda ee halkaa ku sugnaa. Sida ayay waxay iskaga dhaawaceen qof, laba laga dhaawacay, mid laga dilay. Waxa ay ku noqotay dharbaaxo lama filaana. Ninkan dhalashada Yuhuudda qaatay ee Falastiiniga ayaa la sheegay in uu ka tirsanaa ama uu daacad u ahaa Kooxda la magac baxday Islamic Jihaad. Israa'iil waxa ay sheegeen inay daba socdaan labada nin oo fakaday, laakiin sheekada yaab kale dhacdadan la xiriirta waxa ay tahay gaarigii ay wateen labada nin waxaa loogu tegey qaraxyo iyo miinooyin ay wateen. Waxaa la leeyahay waxa ay damacsanaayeen falka ay geysteen mid ka weyn oo ay ku raadinayeen Yuhuudda halkaa ku sugnayd, laakiin waxaa ilaa iyo hadda baaristu ay diiradda saaraysaa waxaa ku qasbay iyagoo gaarigan watay oo aan la qabanin inay gaariga inta ay baarkintaan oo ay mindi la soo baxaan, gaaraan ninka weerarka qaaday uu qof ku dilo, dad kalena ku dhaawaco. Israa'iil waxa ay sheegtay inay tani muujinayso sida weli khatarta Israa'iil ay ku wajahaysa Bariga Dhexe ay tahay mid aada u sarreyso. Waayahay, waxa ay tilmaameen ciidanka Israa'iil in sirdoonkooda weli ay ku mashquulsan yihiin iyo booliiska, dhammaan hay-adaha amniga, sidii loo soo qaban lahaa labada nin oo weli baxsadka ah. Ma ahan markii ugu horreysay weerar noocan oo kale ah Daanta Galbeed loogu geystay Israa'iil, laakiin weerarkani waxa uga duwanaa ninka fuliyey ayaa la sheegay inuu ahaa nin aysan ka malaysanaynin marka la eego Falastiiniyiinta dhalashada ay siiyaan oo aada u yar, islamarkaana marka ay dhalashada qaataan daacad u noqdo oo markaa loo adeegsado qaab jawaasiisnimo ah. Laakiin kani waddadaa mid ka duwan ayuu maray. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Imaamka masjidka weyn ee Masjid Al Aqsa, Imaam Sheekh Ikrima Sabri, ayaa la xiray iyadoo maanta oo Talaada ah maxkamad la soo istaajiyey. Haddaba maxaa lagu haystaa Imaam Ikrima Sabri? Israa'iil waxa ay ku eedeysay khudbad uu jeediyey sanadkii 2022 oo ay sheegeen inay ahayd kicin bulsho. Inkastoo xilligaa la xirin, haddana mar kale dacwada lagu soo oogay sanadkii 2024 aynu soo dhaafnay ayaa waxaa faylka dacwadiisa ka mid ahayd in uu u tacsiyeyey Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii dhanka siyaasadda Xamaas. Qubarada iyo sidoo kale looyarada u doodaya imaamka ayaa sheegay in waxa lagu haystay imaamka ay tahay dulmi cad. Xarigga la xiray Imaam Ikrima Sabri ayay Falastiiniyiintu sheegeen inay tahay mid ka mida dulmiga lagu hayo dadka reer Falastiin iyo sidoo kale masaajidka barakaysana Masjid Al Aqsa. In la qabtay imaamka masaajidka oo la xiro, laguna eedeeyo dembiye aan caddayn, laguna maxkamadeeyo tacsi uu qoray ama uu sheegay inay tahay cadaalad darro ayay tilmaamayaan, iyo sidoo kale gumaysiga dadka reer Falastiin ay ku jiraan. Sheekh Imaam Ikrima ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa culimada ugu qiimaha badan, sida weynna looga jecel yahay gudaha Falastiin ee soo mara masjidka weyn ee Masjid Al Aqsa. Imaam Ikrima ayaa la sheegay dhowr jeer oo ay Israa'iil u diiday in masaajidka la furo in uu isagoon gambanin uu furay masaajidka, dhowr jeeroo horena uu ka badbaaday iskuday dil. Imaam Ikrima Sabri hadda Israa'iil waxa ay doonaysaa inay ku maxkamadayso waxay ugu yeereen dembiyo ka dhan ah ama dembiyada argagixisada. Ismaaciil Haniya tacsiyadiisa dhanka Israa'iil waxaa looga aqoonsaya inay tahay taageerid argagixiso. Sidoo kale Imaam Ikrima khudbooyinkiisii ayaa dabagal lagu sameeyey. Looyaradiisa waxa ay sheegayaan in imaamka lagu xadgudbay, lagana hor istaagay xorriyadda diimeed ee uu xaqa u leeyahay sida uu qorayo jaartarka ama shuruucda Qaramada Midoobay. Sidoo kale in la cunsuriyey oo markaa lagu haysto inuu yahay Falastiini. Haddaba maadaama maxkamaddu ay ka dhacayso gudaha Israa'iil, lama garan kara cadaaladda uu heli kara Imaam Ikrima inta ay la eg tahay, iyadoo Israa'iil isbuucii lasoo dhaafay ay soo jeediyeen ama ay islamarkaa ansixiyeen baarlamanka Israa'iil in Falastiiniyiinta argagixiso lagu soo eedeeyo ama lagu helo in la dilo oo markaa qoorta loo dheereeyo, taas oo ay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay ku tilmaameen in la banaysanayo dhiigga iyo sidoo kale maalka dadka reer Falastiin. Imaam Ikrima ayaa maxkamadiisa maanta ay bilaabatay, mana caddaa xilliga ay dhammaan doonto iyo waxa ay ku dambayn doonto kiiska Imaam Ikrima. Waxaana cambaareeyo culimo waaweyn oo dunida Islaamka ka mid a xarigga Imaam Ikrima. Waxa uuna ka mid noqonayaa dad badan oo reer Falastiina si cadaalad darraa loogu xiray ama ugu xiran xabsiyada Israa'iil.
Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Qabiir arrimaha shuruucda caalamiga aad wax uga qoro kuna takhasusay ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha maanta UN-ka ay ansixiyeen 15-ka dowladood oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Algeria, Denmark iyo kuwo kale, iyo shanta xubnood oo joogtada oo kale ah Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, China iyo Ruushka. Faahfaahin cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Kooxda Maxamuud Cabaas iyana waan isla eegi doonaa, maxaa keenay inay ansixiyaan, maxay tahay danta ugu jirto? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa qaybaha dambe ee barnaamijka. Marka horese aynu ku yaraa hakano.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540 4. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qabiir wax ka qora arrimaha caalamiga, dembiyada caalamiga, shuruucda caalamiga iyo sidoo kale arrimaha bani aadanimada, magaciisa lagu sheegay inuu yahay Craig, ayaa sheegay waxa Craig Mokhiber waxa uu tilmaamay bartiisa Twitterkana soo dhigay in hindisaha iyo qaraarka Qaramada Midoobay ee uu soo bandhigay Maraykanka ee la ansixiyey maanta inuu ahaa gumaysi cad oo markaa muujinaya in dadka reer Falastiin la geliyey albaabkii gumaysiga, iyadoo uu sheegay tani inay tahay wixii ay doonayeen Israa'iil. Inkasta oo dhanka maamulka Netanyahu qaar ka tirsan wasiiradiisa ay arrintaasi diideen oo ay ka hor yimaadeen, sida Ben Gvir iyo Smotrich, haddana qabiirkan waxa uu tilmaamay marka la eega ciidanka la keenaya iyo shaqada ay qabanayaan inay ka horeysay in marka hore Israa'iil laga saaro Gaza, labo, dembiyadii loo geystay dadka reer Falastiin iyo xadgudubkii dhacay meel la saaro. Iyadoo intaasoo dhan aan la samayn, Gaza aan la dhisin, dadka reer Falastiin aan la siinin fursad ay isku maamulaan, in ciidan nabad sugida la keeno, waxa uu sheegay xadgudub kale oo loo geysanaya dadka reer Falastiin. Qabiirkan ayaa sheegay in caadiyan la geeyo ciidamo nabad sugida marka ay laba dowladood ishayaan, arrimo xuduud iyo dhul ay isku hayaan, ama marka ay kooxo dal gudihiisa ku dagaalamayaan. Waxa uu sheegay Falastiin waxa ku dagaalamaya inaysan ahayn Falastiiniyiinta, waxa la isku haystana inaysan ahayn xuduud reer Falastiin iyo Israa'iil, laakiin goobta lagu dagaalamaya inay tahay ama dhibaatada loo geystay dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Sidaa darteed waxa uu sheegay UN-ka iyo cid walba oo reer Falastiin doonaysa in arrinteeda wax laga qabto, Gaza waxaa loo geystay 2 sano oo dhibaato ah, waxay ahayd ciidanka Israa'iil in laga saaro. Hadalka khabiirka ayaa waxa uu sidoo kale waafaqayaa hadalkii Xamaas ay maanta soo saartay, kaas oo ay gebi ahaanba ku diiday in ciidamada nabad sugidda la keena Gaza. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kooxda Maxamuud Cabaas PA ayaa si weyn u taageertay soona dhoweysay qaraarkii Qaramada Midoobay ee la ansixiyey, kaas oo ah in ciidamo nabad sugida ka socda dalal shisheeye la keena gudaha Falastiiniyiinta. Maxamuud Cabaas oo ay qaar ka tirsan wasiirada Netanyahu sheegeen inay muhiim tahay in lasoo qabto oo la xiro, ayaa hadda isagu waxa ay kooxdiisu taageereen islamarkaana soo dhoweeyeen in ciidamada nabad sugidda la keena Gaza. Waayahay saaxiibada qiimiga low, lama garanay Maxamuud Cabaas waxa uu ka faa'iidaya, laakiin dadka arrimahan ka faallooda ayaa sheegay in ay muujinaysa sida Maxamuud Cabaas PA kooxdiisa Ay u danaynayaan inay qayb ka yeeshaan, ay maamulaan Falastiin, iyagoo rajaynaya qodobka tilmaamaya marka la dhiso guddi Falastiiniyiintu leeyihiin, kadibna dowlad Falastiin ay leedahay la dhisayo. PA waxa ay doonaysaa cidda awoodda yeelanaysa inay iyada noqoto, laakiin Israa'iil ayaa arrintaa aada uga soo horjeeda. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka iyo qeybaha ugu dambeeya waxaynu kusoo xiraynaa war yaabla ayaa maanta soo baxay. Waxaa u socda Sacuudiga oo u safraya maanta iyo berri gaaraya dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. War soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian uu warqad u diray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan maanta gaarin oo berrito la filaya in xaflad soo dhaweyna halka Maraykanka looga dhigo ama loogu soo dhoweeyo. Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay warqad uu u qoray Masuud Pezeshkian inay soo gaartay. Lama sheegin warqaddaa waxa ay ku saabsan tahay, laakiin waxaa la filayaa inay tahay fariin Iiraan ay ku doonaysa in Sacuudiga uu dhex galo xaaladda ka dhex alooshan Maraykanka iyo Iiraan. Waaya walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo caawa oo soo galaysa Arbaca aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.